Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada akhyaarta, asxaabta. Maanta maxay ka shidan tahay? Maanta waxay ka shidan tahay cunto Soomaali, hidihii dhaqanka baadiyana waa la aado, duurkana waa laidin soo tusaa. Maanta wixii lagu soo arkay horta halkaan aan idinka tuso. Maxaan ku haysanaa? Waxaan ku haysanaa bun, bacbac, timir, shaah cadees, qaaxwo, cambuuladina hee waa soo dhowda, mar dhowaa lagu soo xijisiinaya iyadana ka bogasho wacan. Maasha Allah, cambuulo waa tanaa dhe, timirti, baabacadi, bunki, toorki, shaah cadees, qaaxwo. Soo dhadhawaadee eena la cabaa yaa diyaar ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daraa idinka.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaad nagala socotaan janaalka Fartuun Cali. Meeshaan Saddex Buurood baa la yidhaahdaa. Waxay u dhexaysaa Calamada iyo Xaawo Cabdi. Meeshaan waa meel xoolaha lagu qalo, waa meesha xoolaha lagu qalo, xoolaha kawaanka la geeye ee hilibkooda loo beecgeeyo magaalooyinka sida Ceelasha ilaa Xamar. Waxaanaad arkaysaan waa lafihii xoolaha oo waxaanaad arkaysaan waa lafihii xoolaha. Wax badan baa xoolo lagu qalay meeshaan oo tiro badan. Waxaana aad arkaysaan waa lafihii xoolaha. Waa kawaanka meesha lagu qalo xoolaha oo xoolaha loo iibgeeyo, weliba geela. Inta badan waxaa lagu qalaa geela. Waxaana arkaysaan waa madaxa geela oo iyo lafihii geela wey waxaan tirada badan leh. Dhulka doogga waa aragtaan oo meeshaan doog weeye oo Waa qaxootiyaa degan oo qaxootiyaa degan halkan oo marka waa meel qaxooti degan yahay oo magacaaba waxaa la baxshay mar dhow baa la bixiyey xilligii qaxootiga halkan uu soo degay Saddex Buuroodka la bixiyey.